War degdeg ah oo hadda ina soo gaaray iyo xog sir ah. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo Isaaq. Beesha Warsangeli ayaa ciidankii ugu badnaa ka dishay maamulka iyo doorka Dhulbahante. Gurmad ciidan ayay u direen. Wararkii ugu dambeeyey iyo xog arrimaha la xiriirta ayaan halkaa idinkugu baahi doonaa. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa qaadaya tallaabooyin ay ugu gurmanayaan beesha Warsangeli oo dagaal toosa kula jirta maamulka Somaliland oo doonaya dhul ballaarsi. Awdal State iyadana waxa ay burburisay fadhiisin ciidanka Somaliland ku lahaayeen gobolka Awdal. Ciro waxaa soo food saartay culays dhowr jiha ah. Maamulka Waqooyi Bari ayaa noqday xudun looga duulo Somaliland. Arrintanna waxay Hargeysa ku tahay culays ay adag tahay inay ka kabsoonto. Dowladda waxa ay qorsheynaysaa aqoonsiga maamulka Awdal State. Hub ayaa laga qaaday Muqdisho oo halkaa la gaarsiiyey. Maxaa la gudboon beesha Isaaq oo muddo 31 sano ah raadinaysay ictiraaf, aqoonsi iyo sidoo kale inay noqdaan dal madax bannaan? Arrimaha odilna waa ay soo hungoobeen iminka. Daawadee, soo dhawaada, qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Dagaal xooggan oo u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq ayaa ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Somaliland lahaanshiyaheeda ay isku haystaan. Ceerigaabo waxaa kol hore tiilay oo la dhigay gogol nabdeed oo maamulka Somaliland uu sheegay in uu garwadeen ka noqonayo si arrimahan loo soo afmeero, balse taas beddelkeeda waxaa iminka soconaya dagaal xooggan oo markaasi dhinacyada u dhexeeya. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey aagga naga soo gaaraya. Dagaal bilowday saaka aroortii ayaa ilaa iyo iminka soo gaaray, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa rasaas nool nool u adeegsaday dadka. Waxaa sidoo kale ay ridayaan qoryo culculus maadaama ay wataan gaadiid dagaal oo tiro beel. Dadka beesha Warsangeli u dhashay ee Ceerigaabo jooga ayaa iyaguna qaatay go'aan ah in ay si nagi ah isku difaacaan oo ay dhexda u xirtaan. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi iminka si aad ah baraha bulshada looga hadalhayo, in beesha Isaaq oo wadata maamulkii Somaliland oo idil in ay weerar ku qaado beesha Warsangeli ayaa lagu macneeyey mid markaas sii kala geynaysa dadka ku nool gobolka Sanaag iyo sidoo kale mid bannaanka keenaysa fashilka iyo ceebta maamulka uu markaasi hogaamiyo Ciro ee Somaliland. Sanaag waxa ay ka tirsan tahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyaga oo qaatay xildhibaano iyo madaxweyne xigeen. Sidoo kale Sanaag waxa ay xildhibaano iyo sidoo kale xubin markaasi golo baarlamaan ah ay ku leeyihiin ama gudoomiye baarlamaan maamulka Puntland. Kan Somaliland sidoo kale xilal ayay ka hayaan, waana gobolkan mid markaas si aad ah xaaladiisu ay u qasan tahay maadaama dadka deegaankan ay jiraan ilaa iyo saddex maamul oo kala duwan. Mid walbana shakhsiyaad u dhashay beeshan ayaa waxa uu ka hayaa xil isaga oo fiirsanaya xilkaas iyo mas'uuliyadda uu hayo ayuuna diidayaa in tanaasulaad uu sameeyo. Ciidanka Ceerigaabo ku dagaalamay ayaa hadda lagu waramayaa kuwii Somaliland inay dib kaga laabteen aagga oo hadda beesha Warsangeli ay si buuxda gacanta ugu hayso. Hadba wixii kusoo kordha ee dagaalka ka dhacay Ceerigaabo wararkeena iyo barnaamijyadeena kan xiga ayaan idinkugu baahi doonaa daawadayaal, balse waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalkan like-tu ay muhiim u tahay. Ciidan ee ka yimid Laascaanood oo u dhashay beesha Dhulbahante ayaa waxa ay xoojin u gaarayaan Ceerigaabo oo Sanaag ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Khaatumo State la oran jiray hadda Waqooyi Bari loo yaqaano ay u dhaqaaqayaan dhanka iyo Ceerigaabo. Ciidankan ayaa lagu diyaarinayaa magaalada Laascaanood, waxa ayna qaban doonaan magaalada Ceerigaabo halka ay ka saarayaan ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa ay caawin doonaan dadka beesha Warsangeli ee diidan maamulka Somaliland islamarkaana uu doonayo sida xoogga ama qasabka ah in uu ku maamulo oo uu ku hayo. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo sii kicinaya xaaladda ka jirta gobolka Sanaag oo ah mid dagaalkiisa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa mid soo laalaabtay islamarkaana meel sare gaaray. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa lagula taliyey inay dib ugu laabtaan fariisimahoodii hore oo kolkii hore ay kasoo ambabaxeen maadaama arrintan ay tahay culays soo kordhay.
Isla wararka Somaliland xigta ayaan sii ambaqaadaynaaye. Awdal State ciidan taabacsan ayaa waxa ay burburiyeen fadhiisan ciidamada maamulka Somaliland ku lahaayeen ee gobolka Awdal, halkaas oo muddooyinkanba ay ka socotay dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo looga soo horjeedo ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka maamulka Somaliland ee jooga Awdal ayay weerar culus ku qaadeen dhalinyaro hubeysan oo taabacsan maamulka Awdal State oo u dhashay beesha Samaroon, taas oo doonaysa in ay samaysato maamul madax bannaan oo la mid ah kan maamulka markaasi beesha Dhulbahanta ay samaysatay ee waqooyi bari Soomaaliya. Awdal State waxa ay kol hore ahayd mid u taagneed in ay iyadu noqoto maamul goboleed hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse qorshaha uma suuragelin. Haatan oo maamulka waqooyi bari Soomaaliya la dhisay ayay qaadayaan tallaabooyin la xiriira in ay ka dhabeeyaan hamigoodii in muddo ah socday. Maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ee Somaliland ayaa isagoo cadaadis xooggan mar walba waxa uu saaraa dadka degan gobolkan Awdal oo uu ku tilmaamo in ay yihiin kuwo marnaba aan doonayn jiritaanka Somaliland. Arrintanna waxay noqotay mid sababtay in mar walba si gaar ah loo beegsado. Beesha Samaroon ayaa hadda waxa ay u xusul duubaysaa inay yeesho maamul goboleed dhammaystiran oo ka madax bannaan kan Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado abaabul iyo qabanqaabo xoogan oo arrimahan la xiriirto, islamarkaana ay kaga gol leedahay in ay ku caawiso dadka gobolkaa degan. Arrintii aqoonsiga iyo gooni iskutaagga ee maamulka Somaliland ayaa sidaas waxay ku noqonaysaa mid baaba'day oo rajo beeshay, iyaga oo hadda ay la gudboontahay inay noqdaan maamul goboleed madax bannaan oo hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddii kale sidooda ayay ahaanayaan. Ciro waxaa soo food saartay culays dhowr jiha ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii la doortay culaysaadka ayaa is soo tarayay, oo waxaa la dhisay maamul waqooyi bari la yiraahdo, ka oo laga dhisay dhulkii maamulka Somaliland uu sheeganayay, islamarkaana 31 sano uu lahaa waxaynu nahay dal madax bannaan oo Soomaaliya intiisa kale ka go'ay. Arrintan ayaa waxa ay maamulka Ciro ku tahay culays siyaasadeed oo ay adag tahay in uu ka kabto. Sidaas si lamid ah ayaa waxaa lagu kiciyey in Ceerigaabo laga diido maamulka Somaliland, oo beesha Warsangeli Daarood ayaa iyana hubka qaadatay oo sidaa kula dagaalamaysa. Taas waxaa kaga sii daran in Samaroonkii joogay Awdal la hubeeyey oo dib loo aawilay si marka maamulka Somaliland ay isaga bixiyaan ama markaa ay isaga kiciyaan. Arrimahan oo idil ayaa muujinaya in xaaladda Cabdiraxmaan Ciro ay tahay mid mugdi ah oo hadba meel istaagaysa. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa maamulka Somaliland ka dhigaya mid fashilmay oo xaaladiisu ay noqotay mid markaa soo gabagabowday. Maamulka waqooyi bari ayaa lagu warinayaa in uu noqday xudunta looga duulo Somaliland, maadaama uu garab iyo gaashaan u yahay cid walba oo weerar ku ah maamulka markaa fadhigiisu yahay Hargeysa ee Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa arrintan waxa uu u arkaa mid markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si adag kaga shaqeynayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa labaduba waxa ay tegayaan magaalada Laascaanood. Halkaa waxa ay ka jeedin doonaan kelmado la xiriira in maamulka Somaliland uu qayb ka noqdo doonista dadka Soomaalida ah in dalweynihii Soomaaliya dib loo mideeyo. Arrintan Somaliland waxay u aragtaa mid markaasi gef ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo. Hore iyaga u hadla waxay yidhahdeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro halkan waynu duqeyn doonaa, iyo kelmado kale ayaa laga soo wariyey. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya waxa ay hadda qorsheynaysaa sidii loo aqoonsan lahaa maamul Awdal State loogu magac daray oo beesha Samaroon iyo Gudbiirsi ay hormuud u yihiin. Hub in laga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sidoo kale xogaha la helaya qayb ka ah kuwa oo la gaarsiiyey gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Gobolka Awdal waa gobol xadaari ah, islamarkaana qayb ka ahaa dadkii ugu horreeyay ee kasoo horjeesta maamulka markaasi la magac baxay ee Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu qaadayaa tallaabooyin door ah oo arrimahan uu doonayo in uu kaga hortago. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo maalinba mid ka dambeeya soo tarayay oo culays ku ah maamulka Somaliland. Dowladda haddii ay qaado tallaab kale oo ay ku aqoonsanayso maamulka Awdal State, waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaa ku burburiyey rajadii maamulka iyo doorka Ee ahaa in ay gooni ka yihiin Soomaaliya intiisa kale. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo.